Dhimanayso abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beenaya, dhugtaiyo madaafiicda waxaan ahay kandha kafaara. Dhamacayo kulaylaxun markay xabadu dhow kaanto, waxaa tahay kan dhoofaya, dhalankiisa raranaya, dhul shisheeye geysanaya, anigana dhibtiya hawsha qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugtaiyo madaafiicda waxaan ahay kandha kafaara.
Dhawaqiyo rasaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oo dhuuma, adeer dhinac ka soo jeeso.
Inta kaalay ila qaybso, hadhakaniine soo muuqo, dhaqaaliyo rasaastaada adeer meel intaad dhigatid.
Dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibi, qofka waan ku wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaale, adeer dhimo baltoogaaga. Dhawaqiyo rasaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oo dhuuma, adeer dhinac ka soo jeeso.
Inta kaalay ila qaybso, hadhakaniine soo muuqo, dhaqaaliyo rasaastaada adeer meel intaad dhigatid.
Dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibi, qofka waan ku wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaale, adeer dhimo baltoogaaga.
Qoraxdiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maalin ama dhado qabow badan leh. Qoraxdiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maalin ama dhado qabow badan leh.
Dadka aan ku dheelminayo, xabad aan ka daba dhowsho, dhulkoodii ka sii qaxiyo.
Aakhira laydhaafeyne mada dhabarka saaraya ilanoo dhex marido.
Bismillaahi raxmaan raxiim dhammaantiin. Bismillaahi raxmaan raxiim dhammaantiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aa kaga nooshiin, habeen wacan oo wanaagsan. Inta ila friendka ah, inta ila faamiliga ah, daafaha dunida saad ugu nooshiin dhammaantiin waa idin wada salaamay. Intii islaanta wacalaykum assalaam baan leeyahay. Maxay ahayd toonay, qof kastoo wanaagsan, inta wanaagga jecel, inta isoo wacdo ila soo xiriirta ee wanaagga jecel, dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa. Inta isoo wacday ee ii soo wacday in qaarkood ay yiraahdeen ciddiina waa inaa naga celisid, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waaba iska xaxanuunsana, bal iisoo duceeye. Corona dadka, maasha Allah, qof walba waxaa ka dhexeeya qarannimo, calanka Soomaaliyeed. Qabiil ama qoys waxa la yidhaahdaana ma jiro.
Qof walba waxaa ku weyn Soomaalinimada. Walaalkay hadduu qaldan yahay, inaan qaladkiisa aan u sheego, wixii uu ku qaldan yahay inaan fahamsiiyo. Qofka kale waa isagana sidoo kale. Qabiil aniga aan nacebahay ma jirto. Soomaali waa ii wada Soomaali. Calanka Soomaaliyeed waxaan u wataa waa ii Soomaali. Qof kastana waxaan u malaynayaa inuu mabda'aas ama caqligaas inuu fahmo, inuu isku dayo. Qola hadda aan gaar u beegsanayo oo gaar aan u necebahay ma jirto. Kilibyada maanta dhawaad aan ka hadlayay, inta caqligalana waa i fahmaysaa, inta raalli ahaada, inta caqligalana waa i fahmaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadku markaa bay kusoo wada wacayaan. Khayr badan Allah siiyo. Inta caqligalana waa i fahmaysaa meeshaan hadalka aan ka waday. Inta aan caqliga lahayna waa i fahmi doontaa haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Qof kastoo bilow aadan ahna waxaa loo baahan yahay waxa markaas asaga ka dhex guuxaya inuu bulshada u baahiyo. Hawiye ma nabcani, Daaroodna ma nabcani, Dirna ma nabcani, Raxanweyn ma nabcani, beesha Jareerweyne ma nabcani. Beel gaar aan u necebahay ama aan u taargadaysanaya ma jirto, laakiin waxaan necebahay siyaasiga dadka dhiigooda ku marin habaabinaya unbaan necebahay. Barnaamijka follow dhaha, qaada, xaafadiga laga xukumay geeya. Intaas waxaan kaga baxayaa Soomaali weyn. Aniga waxaan u dhashay Galmudug, waxaan kasoo jeedaa Galmudug, ilmahaygu waxay kasoo jeedaan Galmudug. Hadda ka hor marar horena waan idiin sheegay meelay ilmahayga kasoo jeedaan oo hooyaday kasoo jeedo oo anigu aan kasoo jeedo Galmudug. Anu Galmuran baan hadda u aqaanaa biyo dhammaantay. Intaas oo qoomiyado, intaas oo meelood anoo kasoo kala jeeda, waxaan maskaxdayda ama dareenkaygana aan ku cabiraa hooyada dulman, aabbaha dulman, wiilka yaree maskiinka ah ee la dulmayo. Intaa unbaan ka hadlaa. Kama hadlo qof bilow aadana inaan wax u geysto. Waxaan beegsadaa qabiil kuma beegsada, waxaan beegsadaa siyaasiga tuugga ah. In aan sheego siyaasiga tuugga ana diinta Islaamkaana wada faraysa anagoo dhan waa wax caqliyan iyo maskaxiyanna looga rabay in aan ka hadalno. Markaan siyaasiga tuugga ah aan beegsanayo, ma ahan in aan beegsanayo mid cid islaameed leedahay. Kaygu aniga matalaahu waa tuug. Haddii uu yahay, inaan tuuggaas sheego oo aan dhaho meeshaan aad wax ku wadid meel saxa ma ahan, ka joog baan leeyahay. Haddii marka kaygii aniga aan u sheegay, haddiidin kaygu adigana aanfu kugu yahay, anigana aanfow igu yahay, dhammaanteenoo isku duumanna aanfow nagu wadaya, in caqliga yaga uu qaato baa loo baahan yahay. Intaas waxaan kaga baxayaa midda guud ee ummadda aan u sharaxaya. Caawa waxaan halkaan usoo fariistay reer aabbahay, ciddaan anugu kasoo jeedaan caawa halkaan usoo u fadhiya. Waxaan ka degnaa Galmudug qayb ahaan, xoogaa yar baan ka degnaa degmooyinka annaga aan degannahay, beesha Sura haddii aan nahay. Okay, waa Xeraale iyo Bacadweyne iyo Tawfiiq. Marka la fiiriyo, maxaa noo dhisan? Maxaa noo yaalla? Yaa meeshaa noogu jiray? Tuugadayda inaan sheego baan leeyahay. Galmudug baarlamaan baa dhismay, 4.5 baa lagu qaybsaday. Ummadu waxay ummad u gardaraysataana anigu waxaan u arkaa gardarro. Waxaan la hadlayaa masajkaygan uu ku beegan yahay reer aabbahay. Ummadu waxay ummad u raacdo ama ay u gardaraysatana waxaan u arkaa wax qalad ah oo la gelayo oo aan inaan iska wada celino ay tahay. Okay, maxaa noo dhisan? Maxaa noo qabsan? Maxaan haysanaa? Xaggee joognaa? Waa inaan isweydiino. Saaka waxaan taagannahay marka Allaha u naxariistay Sheekh Yuusuf Dareed qabrigiisibaa ciid laga soo qaado. Ummado islaameed baan la dagaalamaynaa, baan saaka maraynaa.
Caqliguna waa ka qurux badan yahay meel kasta inaad ku noqotaan ama dadkiina masaakiinta ah inta la marin habaabiyo meel aan munaasibkooda ahayn oo jirinin lagu shubo. Qof kasta oo bilow aadan ah arrin uu qaadan kara ama aqbali karo uu ma ahan. Annaga dhexdeenna maalintii Galmudug la murmayey kuraas baan laysku qabsaday oo qole Hursho iyo Xeraale kala joogto, Xeraale ay xukuntaa isku qabsatay. Laba kursi baad qaadateen, cido kale la idinkagama keeninin, qolo kale la idinkagama keeninin, cid walaalihiinaad kuraastii ka qaadateen. Dulmi aan annaga isdulmiyeynuu ahaa, haddii lagu kala qaboobaya ha lagu kala joogaan niri. Kuraastii aad qaadateen sooma idin celinin, waa la idin daayo, waa la idiin daaye. Saakay ma waxaan qaataa oo aan qaadanaa haddii annaga cad aan isku leenahay aan qabsanno ama aan isku qabsanno waxa annaga dhexdeenna aan isku leenahay? Ma waxaan saaka qaataa cunugii Hursho joogay ee Hursho joogay baa la soo kaxeeyey? Waxaa loo soo kaxeeyana waa Guriceel oo adigu aadan lahayn oo aadan shaqo ku lahayn oo ummadda islaamka intaa ay ka tiro la eg tahay ay maalin walba igu yidhaahdaan, "Farxiyo, ciddaadi kaala naga qabso, ciddaada naga reebo." Reer abtigay meel kasta ay joogaan, wallaahi inaana been aana ka sheegin oo bilaahi inaana been ka sheegin, intay iigu badan ee la ileeyahay waa ciddiina, ciddiina wax u sheego naga qabso. Warsow ma aad moodid inaan waalannahay? Shala waxaad ahaydeen Sunna Wal Jameeca, aawa dadkii ku wada jiray? Maxaa maalin walba Sunna Wal Jameeco oo aan shaqaynaynin annaga naloo leeyahay Sunna Wal Jameecaan nahay, waa shaqaynaysaa? Maxaa naloo leeyahay Sunna Wal Jameeco? Shala waad ka tirsanaydeen, Macalin Maxamuud baad ku dhammaateen. Waxaa idinka soo gaartay markay noqoto markii la yidhi ee kuraasta aad xoogayseen ee Sunna Wal Jameeca lala gorgortamayey, waa loo yeeray culummadii meeshaas joogtay. Waxaa la yidhi laba ninoo saraakiilaa la idiin magacaabaya. Saraakiishii yaa la siiyey? Macalin Maxamuud iyo waxaa kala qaatay iyo Shaakir. Ilmihiinnii dhammaaday Sunna Wal Jameeco, Soomaali oo dhan waa Sunna Wal Jameeco, gebigood meel kastay dunida ka joogaan waa Sunna Wal Jameeco. Shalay waxaad tirahdeen Sunna Wal Jameecaan nahay, maamullo iyo gobollo iyo waxbaan ku ilaashanaynaa tirahdeen, gobolka yagaan ku ilaashanayna, especially qabriga shiiqaan ku ilaashanaynaa lahaydeen. Ummad oo dhan kan Cabud Waaq jooga iyo kan meel kasta jooga intaba dagaalka waa idinla galeen. Dadkii ku baaba'ay xaqoodii waxaa isku soo koobay, wacalaykum asalaam waraxma, dadkii intaa la eg waxaa isku soo koobay labo hal qoys oo walaalo ah. Wiilkaagii dhintay muxuu ku dhintay? Hantidaadii baxday maxay ku baxday? Caawa reer aabbahay baan la hadlayaa, nimanka Hursho ka soo orday baan caawa la hadlayaa oo aan runta u sheegayaa. Haddaanan adinka runta idiin sheegina, ummad islaameed inta u tago run uma sheegayo. Caawa adinkaan idiin soo qaatay dhankad iyo waxaan lahaa. War haddii wiilkaagii uu dhintay wuxuu ku dhimanaya aadan garanayn, war haddii kii dhaawaca aniga intuu i kor saaran yahay isbitaal aan loo helayninin, waraalle ahaada, waraalle ahaada hooy. War haddii kaagii dhintay looma ooyaan uu yahay, war haddii kii dhaawacmay aniga intuu i kor saaran yahay la ileeyahay hebel baa dhaawacee daawaa la rabaaye lacagta soo aruuri aniga la ileeyahay, dadku waa dad Ilaahay uu samaystay e maxaad ku laynaysaan dadka? Bal reer aabbahayow, ganacsiga idinkugu jira ciidda qabriga Sheekh Yuusuf laga soo qaaday waa shirki, umadina dili maysee. Bal saakay ciday islaameed gurigeeda waxaad ku farfadhidaan iga iibiya. Bal haddaan idin idhaahdo caqli iyo maskaxad iga gadaan male. Kuraasi baa la boobayaa, ninka kursiga boobaya cidihiisa kuraasta u haystee. Adeerow, ciddaada haddaa boobaysa halkaas bannaankaa iga mar, awood aad ku tirahdaan miyaydnan lahayn? War maxaa idinka si ah? Dad annagaa ugu xuno xaabada laamiga lagu mooda annagaa ah, dad annagaa ugu xuno dadka difaaca la geliya annagaa ah. Maantay haddii la yidhaahdo laba qolaa isqabsatay meeshaan maslaxa ula tegilayn waa la kala safanaynaa.
Caawa hadday Majeerteen iyo Sacad Gaalkacyo isku qabsada, waxaa taagan najis najis dhalo aniga ahaa dhex taagan. Maslaxa uguma socotid oo kale maslaxayn maysidoo uma socotid. Waxaad u socotaa dhuqdhuqow dhexyaal iyo geeda in lagugu dhaafo. Haddii la yidhaahdo halkan dagaal baa ka socda, waxaa ku jira mid cidaydaha ugu horeeyaa ku jira. War xaggee xisaabtiinu ay ku maqan tahay? Xaggee ku maqan tihiin? Daraad waxaa leeyahay afar wiil baa dhaawaca. Hooyada wiilkeeda uu dhaawacmay isbitaal male oo waa looma ooyaan, oo cid u naxaysa lama arko, oo cid wax weydiinaysa lama arko, oo cunugaagii muxuu ku dhintaa dii la yidhaha, habartaasu ma taqaan, waxay ku leedahay shiiqiiyuu u dhintay. Shiiqu nafsadaadaad adiguba shiiq u tahay, maad wiilkaaga adigu aad dhashay inta cisatay tidhaahdi islaamka Ilaahay nabadgeli oo halkaa ka bax maad tidhaahdi. Cidaydana caawa la hadlaya xaaraanta ahoo meel ay ku dhimanayaan iyo meel ay ka dhimanayaan aan la garanaynin. War maxaad ku dhimanaysaa? War Macalin Maxamuud wiilkiisuu kursi u rabaa, waa daw la gartay, cid islaameed buuna ku leeyahy, cid cid u yahay. War shalay markuu saraakiisha la qaybinaya miyuu ku siiyey? U dhimatayoo ku dhimatayoo la dhimatay miyuu ku siiyey? War maxaa marka adiga xaaba kaa dhiga looma ooyaan ah? Cidaydana caawa la hadlaya, sinka iyo saadku aan u kala saarayn baan caawa la hadlaya, xaaraayay wada uraagada aho. War maxaad ku dhimateen? Maxaa laba nin oo ilmo adeer ah maxaa adinka idin dhex taagay? Maxaad cid islaameed oo meel iska fadhida aad inta kor dhoobataan aad u kor tagtaan la idiin leeyahay dadkan yaa naga wata la idiin leeyahay? War reer aabbahayow, xaggeed ka go-antiin oo ka nasaqantihiin? War haddii shalay dabkan aan ku wada gubanno aan aragnay inaan ku gubanay, maalin walba waxaan leenahay inaan dabka aan ku kor istaagnaan leenahay. War haddaan annagii cadow isku nahay, war haddaan annagii cadow isku nahay oo aanaan koobka biyaha isku daraynin, war haddaan ummadaan la noolnahay aanaan xayi ula noolaan karinin. Wacalaykum asalaam waraxmat, dhammaantiin soo dhawaada. War haddaan ummadda aan la deganahay aanaan nabadgelin karin, shar iyo khayr midna inta ku darsana annagu halkaas aanaan mari karinin, war haddii aan la dhimanna haddaysan koobka biyaha noo darayninin, war haddii wiilkaygu dhinto caawa ehlu naar uu ku yuhu naarta uu ku gelayo, war haddii kii dhaawac maahu aniga belada iyo hoos taalla, war hadduusan guri iyo agas iyo meelna aysan ii dhisnayn oo meel kasta anigu saa anigu ooyayo, maalin walba ma waxaa igu guuraya nin asaagina inta idinku guuro jaranjarada nagu koro nalaleeyahay dad fiican baa ti. War dad fiican ma nihina, dadka annagaa ugu xunay. Ummadda islaamka ah beshishan xumada iyo nidaam xumada kala fadhiista. Reer aabbahay baan sheegayaa, ordoo guryihiina ku noqda islaam khaalis haddaad tihiin. Afar wiil baa ku dhaawacantaa leecaa, waxay ku dhaawacanta cid garan karta male. Mid baa ku dhintay baa lee, kan ku dhintana Ilaahay wuxuu iiga sarreeyay waa ilunaar. Yuu dilayay? Yuu ku duulayay? Yaad ku duulayseen? Yaad qoryaha u sidataan? Maxaa idinka galay dad ayaga wada dhasho berri heshiinayo oo ayaga eelkiino inta adinka idiin madooba berri adinka idin dili kara? Maxaa idin dhex geeyey? Maxaa idin dhex geeyey? Daarood kaama nabadgelayo caawawiya iyo Daarood haddaw isqabsado dhextaal baad u tahay. Kala celin maysid, caqli ku kala celin maysid oo dadnimo ku kala celin maysaan. Geerida adinka wargeystayaal waxaa tiin lama arkee. Ummadda islaamka Ilaahay inta ka fadhiisataan, haddii dowladdana waxaan arkay idinkugu jiraan oo nidaam xumaa idinkugu jiraan, adina tawfiiq iyo tala aydnan lahayn, waa ayaan darro, waa ayaan darro meel la idinku wado anigu aan garan waaye. Saakaad waxaad dhoobantihiin Gurceel. Bal Gurceel wiilka jooga ama gabadha joogtaa maxay kaa galabsad? Maxaa kaa galay? Macalin Maxamuud yaad u taqaanaa? Ordoo guryihiina ku noqda, xaaraan yahay majaha wada fiiqfiiqan leh oo wax wax u sheegala oo wax la taliyala oo wax dadnimo ku beelala. Ciddayda xuxunkayd baan caawa la hadlayaa. Dirtu intay ka tira la egin waa idigooda daawanayaan. Qof wax idiin sheegaya lama arko. Caawa daafaha dunida dadka jooga waxaan ka codsanayaa ee magaca ama abtirsiimada ciddaa la sheegtaa, waxaan ka codsanayaa inay islaam qaalisa hadday yihiin ciddooda ummaddan inta ka dhex saaraan ay bannaanka ka istaajiyaan. Magaca yagii baad ku dheesheen oo sharaf haddaan lahayn baad ku dheesheen oo dadnimo haddaan lahayn baad ku dheesheen oo meel caawa iifayow oo gabadhaydu ay la aadi karta ma jirto. Meel allaaliya meelaan la aadi kara ma jirto. War maxaa aniga degaanka aan deganaa gabaahiir ka dhigay? Maalin aniga la iigu hirgisayaa la ii dilaya, oo maalin aniga aan ugu hiilinayaan u hirgisaya, oo maalin anigu aan u duulayaan u tegaya. War xaggeen ka habaaranahay? Waa nala habaaray. Xaggee ka habaaranahay? Xaggee ka habaaranahay? Ciddaydan caawa la hadlaya. Ku noqda guryihiina iyo xerooyinka iyo meeshaa digriyada ku tuman jirteen, dikrigiina ku tunta. Shiiqa hadduu uu diin islaam uu faafinayo, meeshii diinta loogu dhiibay waa uu ogyahay, ha aado. Oo haddaad wadanaysaan islaamka Ilaah inta ka wadaan guryihiina ordo geysta. Haddii uu idin diidana ordo ka dhaqaajiya. War Macalin Maxamuud shalay hubkii intuu qaatay baa waxaa la yidhi keen, markaad tirahdeenna uu yidhi habartiin u sheega.
War waxba nooma kala qarsoona, ummadduna waxba uma qarsoonay. Anaa ceebtiina Ilaaha Maxamed sama ku umaan ku dhaartay, haddaad Hursho ku noqon weysaan, ciddaydan caawa la hadlaya, Ilaaha Maxamed sama ku umaan ku dhaartay, haddaad Hursho ku noqon weysaanna caawa meel iiga qora ayadoo Hursho lala wareegay haddaydnaan aragaan ku weligiin iyo aliina ha islaaminina. War maxaa ummadan walaalaha ah ee ayadoo dhex isla dhalatay adiga ku dhex dhigay? War saami kaama haystaan oo xoola kaama haystaan oo waxba kaama haystaan. Maxaa saaka inta ku soo ordisiiyey Gurceel ku dhex fariisiiyey? Maxaa Gurceel ku dhex fariisiiyey? Eeyow eygu dhalo meeluu u dhimanaya, meeluu ka dhimanaya aan la garanaynin. Cadaabta xaaba la idinkaga dhigiyo, balaayo masiiba alla idinku soo salladiyey. Maxaa idiin geeyey? Maxaa idiin geeyey dad? Maxaa maskaxda adiga kugu jirtaa miyaysan kugu jirin oo aadan dhihi karin, war ninkan aniga waa ila dhashalan, la dagaalami mayo, miyaadan dhihi karin? Waryaa, maxaa ku daba dhigay? Wallaahi baana gabar asaagaya inta raaco saaka marka tiraada naayaa kaala ila dagaal tag, macnayn kula dagaal tagaa. Aniga qof eelkayga waa laga yaabaa inaan la dagaal galo, hadday xataa hadday gardaran tahay runtaan u sheegayaa markaas oo aan leeyahay ummadda haddaad ka gardaran tahay ka fariiso. Maxaad ku dagaalamaysaan? Maxaad Gurceel aad ku kordhoobantihiin? Bal caawa iga iibiya, daafaha dunidoo dhan waad iga wada dhegaysanaysaana. War haddii magac direed markay maanta noqotana anigu looma ooyaanka aan u ahay. War xaggeen saaka hayaa oo aan dhex taaganay? War degmadii Bacadweyne caawa yaa haysta? War ma ku quus qaadan weydeen? War dhin bay 100 nima dhimatay, dowladdana waa la wada buxo. Wuxuushtaan arkay iyo fawaaxistaan arkaa idinkugu jirtay. Hal qof oo hal xaboo daawaa ugeyma idinku jirtay. Waad wada taagnaydeen, waad wada dhoobnaydeen. War maalintaad adinku isku hirgisayseen ma daawaad adinku haysateen oo idin tiilay? Waa ka dhaawiciina loo daldalayay ilaa Dhuusamareeb iyo maxay ahayd tana Cabud Waaqe. Maxaad haysateen? War maxaad haysateen? War miyaanaan ku taamilo qaadanayn waxaan inta soo marnay? Miyaanaan waaye aragnimo inta ka qaadana aanaan meel isugu aruuraynin? War muxuu wiilkaygu ku dhimanayaa? War maxaa midkaan dikrinayo acda ku jiraa? Hadduu dikrinayo goobba dikrigiisa loogu talagalay, muxuu ugu dikriyi waay? Doofaarka doofaarku dhalay maa ku dikrini? Guryihiina ku dikrisaan haddaad digriba wadaan. War shirkigaan iyo ciiddaan aad cantoobinaysaan, orda guryihiina la jooga oo ciidihiina inta cantoobsataan kula dikriya. Laakiin ummaddan islaameed ha qaxinina oo magaciina ka nabadgeliyo, guryihiina aada. Islaam qaalis haddaatiin, jahanabaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaba laydinkaga dhigayaay. Maxaad ku dilaysaan? Maxaad ku dilay dhiiggan islaameed? Yaa kuu baneeyey? War xadiiska aad wadid saaka anigaad iga iibinaysa muxuu tahay? Siyaasad baad kulligiin wada wadataan, siyaasad baad la ordaysaan, meelaad ku dhimanaysaanna mataqaana, cid koo biyaa idiin daraysana lama arkee. Wareer aabbahayo, xaggee ku socotaan? Shaydaan yow shaydaanku wada dhala, xaggee ku socotaan? Maxaan ilmihiina aad cadaabta ugu shaqaynaysaan? Qashinyow isku wada yimid oo wada selfishka ahu. Habar walba waa ordaysaa, waa maqiiqanta, xerti waa dhaxay, xerti baana xer ma iidine. Xaaraamiyiin wada kulmay baa tiina. Orda guryihiina gadaal ugu noqda oo ummadda islaam haddaad tihiin, qaalisa aad tihiin, ummadda islaameed nabadgeliya. Maamul baa la dhisay, qayb baa idinkaga soo aday, qaybtiina idinkaga soo adda barqacad baad qaadateen. Weliba adinkaasa bursi naga qaatay, kuraas aydnan lahayn baad ku wada fadhidaan oon weliba waagan jindagaaga idiin bixiyey. Maxaad maalin walba la ordaysaan? Maalin walba ma adinkaa qoloba meel lagu celcelinaya? Kuwayga shalay dagaalka ku jiray markaa ir, war dagaalkan Bacadweyne ka jooga, war dagaalkan Bacadweyne ka jooga, ilmihiina waxay ku dhimanayaan ma taqaanina. Mid baa sii ordaya, aryaa aryaada ku jiray, haya xaggee la wada tegay? Maqiiq. Saaka waxaa la wada fadhiyaa goob cidla ah, gabdhahoodii baa geedaha kuus umulaya. Waryaa, markaad saaka inta soo orday aad Macalin Maxamuud aad soo raacday iyo Shaakir aad soo raacday, war xaggeed gabdhahaaga ku ogtahay? Tugyo tugayo tugadu dhashay xaggee ku ogtihiin? War haddaad sadara rabtaan, guryaha iyagay noo yaalaan. Dowladdu waa 4.5. Dir baan nahay, dir baana wax kula qaybsanaay. Dirnimadeena gadaal noogu celiya. Cidahan reer abtigay ah ama ayagu waa isku hirgisaan ama ha kala hirgisaan, faraha ka qaada. Maxaa idin dhex geliyey? Maxaad ku dhimanaysaa? War maxaad wiilkaygiiw saaka ku dhimanaysaa inta aad la tagteed? Maxaad gabadhaada asay u saaraysaa? Maxaad hooyadaa u goblaminaysaa? Jahanaba xaaba la idinkaga dhigiyo, meel daran alla idinka bixiyey. Maxaad ku dilaysaan ummadda islaameed? War waa habaaranahay, waxaana soo habaaray tiro badanaa. Salka dhulka ina loo dhigo waa xaaraan. Maalin Ilaahay keena mid markii tallaabo laga qaada mid baa soo barda oo soo ordaya oo soo boodaya. War xaggee ku socotaan? Xaggee ku soconnaa? Xisaabta iyadoo xaggee ku socotaa? Guri nooma dhisna oo isbitaal nooma dhisna oo gurina nooguma jiro oo geedaha hoostooda gabdhaha iyaga ku wada dhalayaan. Oo maanta saaka asay baad rabtaan gabar masaakiina inaad u saartaan. War xaggee ku socotaan? Shayuuq ma iidana, shayaadiin dhar loo soo geliyey baa tiine. Nimanka Hindida abaa waxaa ku jirtaa qolo singa singa oo saa inta marada madaxa saa ugu duuba.
Saa inta marada madaxa ugu duuba ayaga dhanba wada sinka sinka. Nimankaanu isha markaan farta ka geliyana, Ilaahay wuxuu iiga sarreeya inaysan sinka sinka kasoo sokayninin. Sinka sinkaabaad ka nabadgalaysaa, suu timihiisaas dhan luu caabudayaaye. Ya sinka sinka timihiisaasuba caabudaya, dhallaawu hawada iyo ka ceshtay iyo diin u tilmaantay. Adiku sinka sinkiina waad ka liidataan. Shiikh baana shiikh wax dilaya xaggee lagu ark? Culumaanaa leedahay, Qur-aan baan dhiganoo nala baraad leedihiin. Culumadii la idin bara ma dhiigga islaameed inaad u ordaanba? Caawa cidaydii baan la hadlayaa. Caawa wadaadaan nahay, wadaadda ma iidine, koo wadaan Rabbi u jaray baa tiine. Gabdhaha asayaha u saarinina oo wiilasha cadaabba gelina, cadaabta la idinku waariyey. Orda guryihiina gadaal ugu noqo. Xaaraan yay xaaraantoodu bishishinka iyo nidaamka aanu lahayn. Orda ku noqdo Hurshe iyo Xeraale meeshaad ka kala timaaday. Reer Xeraale kumaba jiraan ordo, inkastoo wax la kala sheegaba isnayn Hurshe iyo Xeraalo laba ilmo, laba ninoo wada dhalatay ay yihiin. War Islaam Ilaahay haddaad tahay, ina Sheekh Yuusufow, Saadiq Sheekh Yuusuf bow, mid baan kuu sheegayaa. Ilmo Sheekh Yuusuf inta wanaagsan masajkayga kuma socdo. Markuu qofku xanaaqana cadiifadu meel bay la maraysaa. Markaan magaciina soo wada qaadana, hal malaay baa waxaa liyi bad oo dhan qurmiyey. Saadiqow, Nairobi maantaa tagtay ee Macalin Maxamuud iyo aad iskugu tagteen iyo Shaakir aad isku raacdeen ee Puntland, halkaa diyaaradda marka laydinka saaray aad tagteen. Waryaa, waxaa lagu yidhi ordow ciddii nii aad halkaas iyo Hargeysa waadigii tegay. Ayaguna nacfiga iyo dhaqaalaha iyo waxay dhuuqayeen waayaga haystay. Warku ima seeganayn kuwa aad la joogtid, taaka taaka aniga la iigu sheegayey. Mayla socotaan? Taaka taakaa la iigu sheegay. Dad adaa ugu ayaan daran, dad adaa ugu ayaan daran, ilmahaagiina dabka xaabada uga dhigaya. Laba nin oo saraakiila keena markii la yirina, yaa Macalin Maxamuud iyo waxaa kala qaata Shaakir. Laba nin, hal nin, hal qoys bay isku yihiin wada dhalatay. Maxaa kuusoo maxaad haysaa marka? Maxaad wiilashaan yararka aad maalin walba u naargeynaysaa oo naarta ugu shubaysaa? Jaanaba Alla xaaba kaaga dhigi. Maxaad ugu shubaysaa? Xaaraanyow jeegada ballaarano. War haddaad kursi rabtid, ciddaadaa kuu haysa, inta dhex fariisatid kursiga ayaga isiiya dheh. Niman islaameed annaga xaniyaheenna ha ugu shaqaynin iyo dadnimadeenna ha ugu shaqaynin. Waryaa, inta dhex tagtid ciddaada dhex fariisatid, kursiga anaa rabee tolkayo hala isiiya dheh, anaa kula gurmanaya oo kula doonaye. Laakiin waryaa, ha ku dheelin nidaam xumo. Kuwa dawladda idinkugu jirana koobka biyaha wallaahi baysan idin qurin oo bilaahi inaysan idin qurin, ayagoo wejiya xunay halkaan wada dhoobayn oo weliba aad moodid inay kala cararayaan say xoolo ummadeed u qabeen. Maalintii yowmal qiyaamana Ilaahay uu ka faardaacin doono. Ayagoo wejiya xun aad moodid wejigooda caro Ilaahay inay ku dhacday halkaan wada taagtaagan yihiin. May fahamtay? Dad ayaan darana waxaan ka nahay meesha saaka aan wada taagannahay. Degmadaydii baan huleel ka ah, oon isbitaal lahayn, oon nal lahayn, oon maxay hoog iyo ba ku jirta. Taadina saakaad waxaad u rabtaa hooggeedii iyo ba'eedii inaad u gaarsiisid daafaha dowladda ummadda joogtoo dhan. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanan Ilaahay been aanan u sheegin. Mar walba isoo wacan waxay dhahan ciddaada naga reeb. War yaa idin reeba? Yaa idin reebo xaqa idiin sheegaya? Yaa idin reeba? Iimaankiina meel daran ha la geeya. Yaa idin reeba? Xaaraanyay wada madaxyada ku foosha xunli. Qofku xibintuu u dhimanaya inuu yaqaanaa fiican. Saakay haddaan reer abtigay anigu xibin ka doonto, saan uga qaadanayaan aqaanaa. Laakiin inaan idhaahdo kaalaya ila dagaal taga, kaalaya ila duula, kaalaya adig, ayagu hadday wax iga gasho inta meel u fadhiistaan le war waxaas baan rabaaya ma isid. Waa inaan horta xayi anigu aan u noolahay, naftaydana ay u nooshahay. Reer adoogayo inta annaga isku nimaadno maan xayi u noolaano, maan xayi u noolaano, xayi wax isku weydiino, maan isniraana. Haddii aan annaga xoola iska rabno, waryaa kuraastaad dhacdeen shalay, ciddiinaad ka dhacdeen. Jin dagaagay baan caawa la hadlaya. Anaad iga dhacdeen laba kursi oo magacyaalahaa meel ii taagan, wax lagu qabta caawa aan la garanaynin. Haddaad caawa dhacwacantaan, dawlad koobiyaa idii keenaysa lama arko, koobiyaa dawlad idii daraysa wallaahi bayse jirisaa. Kuwa aad dirsateen baan idin ogolayn. Dad waxaa ugu ayaan daran cidayada, dad waxaa ugu ayaan daran cidayada. Madaxaasaa la igooya mararka qaarkood. Saakay midka wasiirka waxbarashada ah hal qof inuu la hadlo wallaahi uusan ogolayn, iyo bilaahi hal qof inuu la hadlo inuusan ogolayn. Isbitaalka xumo Dameeri miyaa la yidhahdaa oo ummadda dhan xaqeeda uu yahay, uu maalin walba wuxuu yidhahdaa laygama qaadanayo. Kaasaa dad idinkugu jira. Boholgaras markaan tegay oon soo arkayna, kuwa joogaa waa maafiya, maafiyadeedii waxaa la diidayaa. Indhahaygaa waxaan saarayaa la diidayaa. Hala celiyo, hala celiyo, hala celiyo, hala celiyo, ilaan waxay diidayaan boogahooda. War anigu waa imanayaa Maxay ahayd Tony? Galmudug waa usoo socda, waana imanayaa. Huurshana waan tegayaa, Xeraalana waan tegayaa, Bacadweynena waan dhex istaagayaa. Ma ay fahamteen? Waxaad qabteen iyo calooshiinana bannaanka inaan keenaa ballan Ilaahay igu ah. Wiilasha yaryarkaahow oo meesha taaganow, hooyadaa goblan ha ka dhigin. Wiilasha yaryarkaa eedaan idiin ahay, hooyadiin goblan ha ka dhigin. Oo gabadha adigu aad dhashay, gabadha adigu aad qabto ee asay haw saarin, oo cunuga adigu aad dhashay agoon ha ka dhigin. Maalintaad ka dhimatid baa kuugu dambaysee. Islaam Ilaahay haddaad tihiin oo qaalisa aad tihiin, guryihiinnii ordoo ku noqda, gurigiina ha ba'ee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegayna, haddaynaan reer aabbahayow aydna ka bixinin qabriga shiiqa ciidda aad ka soo cantoobsataan oo beenta aad u sheegtaan, haddaysan qolo kale inta soo degta indhiinoo shanta ah aysan gacantiina ka bixin baan ku iri. Allah Ilahay beenaley aniga iigu yar, weli rajaa iiga kin jirta, intaa in la eg baa iiga kin jirta. Orda guryihiina gadaal ugu noqda. Doqon aan is ogeyn baad wadatiine, guryihiina inta gadaal u xaarxaarataan ordo gadaal ugu noqda. Ina Sheekhu Yuusuf hadduu diido, ina Sheekhu Yuusuf hadduu diido inuu ka haro nimankaan uu diido, adeerow keligiis ama ha qashaan ama ha dishaane, ordo oga taga, ordo oga taga. Shiiqnima meeshaani ma taallo. Singa singagan isku yimid wallaahi baysan culumo ahayn oo bilaahi inaysan culumo ahayn. Waryaa, wiilka ayda ku jira wuxuu yidhaha, wiilka ayda ku jira, wiilka ayda ku jira aa ku darajo dhamasu ayda mabda uu ugu jira waaba caddaysta asagu. Adinku singaa tiinoo shalay go'aan baad gaarteen, sanad miye kama soo wareeganin. Kuraastii aan rabnaa, war qaata. Dhowr iyo 20 kursi ma qaadateen? Waryaada singaan sheegaya, kuwa sinka sinkaa oo subaga ku soo qubaysta, ilmo sinki. Waryaa, ma qaadateen shalay kuraastii? Cid walba, qabiil walba ee intaa meesha degan inta kuraas laga xooga ma la idin wada siiyey? Jifo walba jifadeedii ma xoog shaydaankii ugu jiray? Ilmo singow, wallaydnan culumo ahayn oo bilaydna culumo ahayn. Ilmo singa subaglow, ordoo ka noqda meeshaan. Haddaad qabrigiina kor dhoobanaysaan, ciddayaday ordoo kor dhoobta. Baruur haddaad shiilanaysaan ku shiisha. Jifi haddaad ku qubaysanaysaan, adinka yaabriina ku qubaysta. Shiiq haddaad rabtaan, adiku inta isku magacowdaan sidii nin gabdhihii bucbuc ahaa isku haysto, habraa qashinkaa soo daadiya. Shiiqii wuxuu yidhi ayaduna kaa daba tiraada, bucbuciina guriga ku xaraysta. Maxaa idii diiday? Adikuma isku xaraysataan wixiinoo isku dhuuqdaan? Qaaxaa la idinku salladee. Wacalaykum assalaam waraxma. Yaa war, maxaa idiin diiday bucbuciina ma adinka bucbucsataan? Singiyow singugu dhalay, ordo ilmo singa subaglow taga. Guri islaameed oo cid islaameed ay degan tahay ordo ka dhaqaaqa. Islaam loo soomo loo salaado haddaad tihiin, ordo guryihiina ku noqda. Maxaa idin daba dhigay? Maxaa Qoorqoor iyo Shaakir idinka galay? Macalin Maxamuud iyo Qoorqoor maxaa idinka galay? Maxaad ugu kala yiilinaysaan? Waa laba ninoo ayaga wada dhalatay. Ilmo singi singiyow, maxaa idinka galay adig? Ilmo singi subagle, maxaa idinka galay adig? Doofaar iyo doofaartu dhasho, orda ku noqda guryihiinii. Iimaanka la idinka qaadiyo, meel daran Alla idinka bixiyo, orda guryihiina ku noqda. Cidayada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta idiin soo wada galo baan facsirkan bannaanka idin wada keenay. Haddaanan baktiga idin xalaalayn baan ku iri, baktiga haddaanan idin xalaalayn, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey, haddaanan suuqa idinka wada saarnin, gabdhihiina aysan guur beelin. War maxaan ku haysanaa adduunka? Maxaan ku haystaa saaka dunida? Haddii gabadhaydii saaka qaxooti ay meel ku tahay, bannaan ay ku tahay, oo wax ay haysata aan la arag, war maxaan ku dhimanaynaa annaga? Haddii culummada aanaan qabininoo ilmo singa subagla ciddii ay noqdeen, xaggee aadaynaa? War haddii wiilkii yarkaa halla qori inta loo dhiiba laleeyahay, waxaan arkayay wiilal yaryaroo la yiri waa cidihii nool iisoo tuuray oo qori saa ugu duuduuban. Maxaa qoriga lagugu dhiibaya? Ina shaqaysa qoriga haga qaato. Nimanka seediga iyo xididka uu yihiin asagu hal dawduu raba ha raaca, laakiin annaga gadaal nooga celiye, gadaal nooga celiya annaga. Haddaad ina shaqaysafow mar kalean kuugu celinayahay, haddaadan ka bixin ficilkaa aad ku jirta, haddaadan ka bixin, biyaha aabbahay baan barax kaa daysan, meel xun aysan kuu dambayninin, kursina inaadan ku helayninin. Ilmo singi subagle dantooda yaqaanaan. Waryaa, dantooda yaqaanaa. Geeshi baa tahay aa lagu leesaa, dabka naarta lagu geliya, jaxiimo kuwii dhintana naartay ku hafanayaan.